Safarkani waa midkii ugu dheeraa ee aan weligay galay. Waxaan ka ambabaxay magaalada Jigjiga, halkaasoo safarkayga ku wajahnaa magaalada Hargeysa, gobolka Afdheer. Muuqaalkan waxaad ku arki doontaan dhul qurux badan, magaalooyin iyo dhaqan kala duwan.
Halkan aan ku sugannahay waa tuulo, waxaa la magaceeda Guyo ayaa la dhahaa. Dabeelo aad iyo aad u xoog badan baxaa ka socda, saa kasan cirku waa casaan. Maxaa la sunda ya meerada magaalada ya Dharaan baa lahaa magaca degmada leedahayba. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamay. Waa maalin kale iyo muuqaal kale iyo safar kale. Maanta, saaxiibayaal, waxaan nahay safar, waxaanu safar u nahay xagga iyo Afdheer, Hargelle. Hadda waxaanu ka baxaynaa magaaladii Jigjiga. Safarkanna wuxuu ku wajahan yahay Afdheer, Hargelle, ma garanaysaa? Marka magaalooyin aad iyo aad u fara badan iyo tuulooyin aad iyo aad u fara badan baan sii mari doonaa haddii la yidhaahdo. Muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Safarkanna waa safar hours fara badan qaadanaya. Ee la socod wanaagsan, saaxiibayaal, ilaa iyo Hargelle. Safarkan hadda waxaan dhex soconaa, saa arkaysaan, xaafadihii. Waxaan toos tagaynaa goobtaan ka raaci lahayn gaadhiga. Marka bajaaj baan xaggan ka raacinaa ilaa iyo goobta gaadhigaan soconaynaa. Ee la socod wanaagsan, safar aad iyo aad u xiiso badan. Let's go, saaxiib yaal. Hadda waxaan soo fuulnay bajaajtii. YouTube-na vlog, ma garanaysaa? Marka waxaan toos u tagaynaa halkii aan ka raaci lahayn gaadhiga ilaa iyo Hargelle. Waxaa weeyaan magaalooyin fara badan baan sii maraynaa: Dhagax Buur, Qabridahar, Godeey, waxaa weeye Qabri Bayax. Magaalooyin aad iyo aad u tiro badan baad muuqaalkan ku arki doontaa, insha Allah. Muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, la socod wanaagsan. Xaafadayga sii maxsalaaminaya maanta oo kuwa sida arkaysaanba. Saaxiibayaal, hadda waxaan noo imaaday waxaa weeye gaarigaan raaci lahayn. Si arkaysaan, waa gaariga naga dambeeya. Marka shidaal buu soo shubanay, iminka ayuu soo istaagay. Hadda ayaan safarkan toos u gelaynaa Jigjiga ilaa iyo waxaa weeyaan Afdheer, Hargelle. Ee la socod wanaagsan, muuqaal aad iyo aad u xiiso badan waad ka arkaysaan. Iminkaan dhaaqana, iminka ayaa la gelgelayaa.
Halkan aan hadda soo gaarnay waa magaalada Qabri Bayax. Qabri Bayax masaafo ahaan magaalada Jigjiga waxay u jirtaa 51 kilomitir. Qabri Bayax waa magaaladii dhoofka, magaaladii jacaylka. Marka waa magaalo runtii aad u weyn. Safarkan ayaan toos usii gudageli doonaa.
Saaxiibayaal, sida arkaysaan, hadda weli safarkan guda jirnaa. Halkan aan ku sugannahay waa tuulo, waxaa la magaceeda Guyo ayaa la dhahaa. Dabeelo aad iyo aad u xoog badan baxaa ka socda, saa arkaysaan, cirku waa casaan. Waxaa weeye safarkana weli guda jirnaa, insha Allah. Muuqaal dabayshii baan soo gashayba. Markaa muuqaalkan safarkana sii wadan doonaa. Gaariga baa imika naaftana lagu shubaya xaggan, sida arkaysaanba, halkan naafta lagu shubaya. Marka safarkana kasii wadanaynaa ee let's go.
علي عبد الرحمن يا صعب القدر ده. اه هي عايز القدر بس يا حلو. اي.
Tuuladaas gaas qurux badan baan joognaa. Cirku waa casaan, sida arkaysaan, dabeelaha soo socda.
Waxaan soo gaarnay magaalada Ararso. Ararso waa magaalo aad u qadiimi ah. Waxay ka tirsan tahay gobolka Jarar. Magaaladan Ararso kuma aanan istaagin, waayo waqtiga oo nagu yaraa ayaan safarkeena toos u sii wadanay. Waxaan rabnaa inuu ka gaarno inta aan gobolka dhicin magaalada Dhagax Buur. Waxaan xilli casar soo gaadhnay magaalada Dhagax Buur. Isma aanan lahayn waqtigan casarka ayaa soo gaadhaysaan magaalada, Balse gaadhiga oo si wanaagsan u socda awgii ayaanu kusoo gaadhnay magaalada oo roob xilligaa ka qaaday ayaanu soo galnay. Cadceeddu waxa weeye halkaas sare ku taagan tahay, waa casar dheer. Waxaanu kasii baxaynaa magaalada Dhagax Buur.
Alla jawigeeda yaa Dhagax Buur jooga oo alla yaa ku jabiya dhaantada Jarar janoy.
Jeliyaye Jamal dulka huyo, Jeliyaye hornimo waan ku joogo, Jeliyaye Jamaal dulka huyo, Jeliyaye hornimo waan ku joogo. Jeliyaye Jamaal dulka huyo, Jeliyaye hornimo waan ku joogo, Jeliyaye.
Wuxuu gabalku noogu dhacay inta u dhaxaysa Birqod iyo magaalada Qabri Dahar. Salaadii maqrib ayaa la gaadhay. Salaada maqrib waxaan ku tukan doonaa magaalada Sheekoosh oo wax yar noo jirta.
Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay magaaladii Sheekoosh. Si arkaysaan waxaa weeye gobolkii wuu dhacay, waa habeennimo. Halkan ba waxaa la yidhi waxaa lagu tukanaya salaadii maqrib. Iminka waxaa weeyaan salaadii baa la tukanayaa. Waxaa weeyaan markii salaad tukana kadib baan safarkan toos sidan doonaa. Magaaladana ku sugan nahayna waxaa weeyaan magaalada Sheekoosh. Safarkan habeennimuu noqday. Qabdaarna waxaan geli doonaa magaalada Qabdaarna, waxaan u malaynaya inaan geli doonaa adu meelaha ay 8da habeennimo meelahaas baan gelaynaa. La socod wanaagsan, saaxiib.
Walbahaarka jacaylka, ka jacaylka sida weeraha geelu ilmahowgu wareega kugu weehanayaaye. Haddii aad wakinayso ood ka wiiqanteedu.
Waxaynu xilli habeennimo ka soo dhaaqnay magaalada Sheekoosh. Magaalada Qabridaharna waxaan geli doonaa waqti habeennimo.
Saaxiibayaal, aad baan idin salaamay. Waxaa weeye waa habeennimo, safarkeedna weli gudaha kaga jirnaa. Hadda si arkaysaan waxaa weeyaan waxaan taaganahay waddadii, gaadhigii buu taageer naga banjaray. Marka magaaladii Qabdaar xaggaas bay naga muuqata. Hadda leerashaa iga iftiimee, leerashaa gaasheeda weeyaan magaaladii Qabdaar inaad arkaysaan ma garanaye. Gaadhigii baa iminka taageer naga banjaray. Waxaa weeye safarkan hore u socon doonaa markaan banjarsano. Waa saacaddu hadda waa 2dii weeyaan, waa 8dii habeennimo. Waxaa weeye Qabdaar baan hadda soo gaadhnay. Insha Allah safarkeena halkaas ka socon doonaa. La socod wanaagsan. Caawana Qabridahar baan baryaynaa haddii la yidhaahdo.
Iyo hidahoygii lagu dhisiyo.
Saaxiibayaal, weli waxaan ugu jirnaa safarkeenii. Halkan haddaan ku sugannahay waa magaalada Qabridahar oo maalmaha baan ku sugnayn. Waxaa weeye maalmo kooban ayaan magaalada Qabridahar ku sugnaa. Maanta ayaan ugu dambeyn kasii anbaxayaa. Hadda waxaa weeye saacaddu waa 4 saac oo subaxnimo ama 10kii subaxnimo. Waxaan u soconnaa xaggaa iyo magaalada Goday. Safarkeenu uu sii wajahan yahay. Halkan waxaan ku sugaynaa gaariga aan raaci lahayn oo soo socda. Marka muuqaal aad iyo aad u xiis badan, safarkeen weli waa u socdaa. Insha Allah waxaan rajeynaa safar aad iyo aad u xiis badan inuu noqdo oo qurux badan. Waxaa idin leeyahay la socod wanaagsan. Magaalada Qabridahar ayaan maanta si aan bixinaynaa. Halkan hadda ku sugannahay waa boostaajadii gawaarida magaalada Goday ay ka baxayeen. Markaa gaarigan hadda wuu soo socdaa, dadkuna way sugayaan sida arkaysaanba. Waxaa weeye halkaasaan fadhina weeyaan.
Meesha weeyaan boosaajada magaalada, dadka xaggaas fadhiyaan.
Goorsheegtu waa 5 saac oo barqinimo. Waxaanu kasii ambabaxaynaa hadda magaalada Qabri Dahar, annaga oo halka usii ambaqaadi doonaa safarkani magaalada Goday. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Intii safarkan ku guda jiray, indhahaygu waxay qabanayeen tuulooyin yaryar ah oo laamiga saaran, kuwaasoo isugu jira kuwo camiran iyo kuwo aan camirnayn.
Saaxiibayaal, halkan aan ku sugannahay soo gaadhnay waa magaalada Dhanaan, waa degmada Dhanaan. Waxaa weeye gaadhigii annagii baa halkan alaab laga dejinayaa, xaggan uu taagan yahay gaadhigii annaga alaab laga dejinayaa. Annaguna waxaa weeyaan meelahan baanu shaahi wax ka cabi doonaa ama cunto haddii baan ka helno. Waxaa weeye degmada Dhanaan wataa. Sharaab siibal, sharaab siibal, sharaab.
Macaan
Maxay yeelan?
Faanti iyo santaani iyo caan strawberry.
Isi strawberry si mida.
Caan strawberry daasada.
Ah.
Ku soco, maxaa tahay? Buskudiyadii iyo biyihii qabaa.
Buskud waxaan u baahanahay.
Buskud timir iyo buskud moos iyo buskud bakeeri iyo
Buskud bakeeri, buskud weli iga dhig.
Yaa.
Buskud weli iga dhig, haa. Haa.
Ku soco.
Biyo qabanaysa.
Soo saxay biyo qoona sharif. Keen waa ku soco. Biyaha. Maya, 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 ma hayo, ma hayo.
Mise weyn?
Waxba. Yaa.
Mise weyn?
40 iyo 50 waa 90. 220 sida.
Ceed kulaniyo. Falag muquda. Falag bas. Waxaa weeye saaxiibayaal, dukaanka ban sharaabka ka iibsanay, kadib safarkeena toos wadanayna. Muuqaal ban duubi YouTube haye. Maxaa u diiday salaan? Maxaa la usunda? Ya. Meerada magaalada.
Dhanaan.
Ya. Dhanaan baa lahaa. Magaca degmada leedahay ba. Saaxiibayaal, waxaa weeye hadda waxaan ku sugannahay magaalada Goday. Goday baanu imaanay.
Xaruntii gasiinkiyo gobolkii dadnimada wadeeyey Ilaahay.
Saaxiibayaal, gaadhigaygii baa halka soo socda, sida arkaysaan. Gaadhiga saacaddu waa 4tii habeenimo oo 10 saac habeenimo. Waxaa weeye magaalada wataa gaadhiga maraa ayaa soo socda.
Waxaynu salaadii subax ku tukannay waddada dhexdeeda, meel u dhexaysa magaalada Cadaadle iyo Malka Sallax. Hadda waxaynu galaynaa gaadhiga, halkaasoonu kasii ambaqaadi doonno safarkeennii magaalada Hargeysa. Waxaynu hadda maraynaa meesha ugu halista badan waddada u dhexaysa magaalada Hargeysa iyo magaalada Goday, waxaana loo yaqaanaa Esta.
Walbahaarka jacaylka, ka jacaylka, sida weeraha geelu ilmahowgu wareega kugu weehanayaaye.
Markii aanu ka soo ambabaxnay magaalada Goday, jawigu wuxuu u muuqday mid ay cadceeddu soo bixi rabto, balse taa beddelkeed waxaan la kulannay jawi aad iyo aad u qurux badan. Cirku wuxuu ahaa cadar, dhulkuna wuxuu ahaa dhul aad iyo aad u udgoon. Waxaanu aragnay dhul isla waqtigaas wax yar ka hor uu roobku ka qaaday. Waxaynu ku raaxaysanaynay udgoonka dhulka.
Iyo xareedda. Waxaan soo gaarnay magaalada Afcade. Hataa waanu quracana, gaarigii aan wadan halkan taagan si arkaysaan. Waxaa idin leeyahay socod wanaagsan. Safarkan weliba u socdaa, hadda waa kala barihii, waan soo dhaafnay wax badan.
9:40 soo wacis.
Magaalada Afcade hadad waxa weeyaan soo martay halkan, commentiga nagula wadaag. Waxa weeye hadda waan soo quracnay gaadhigeena, safarkeena hadda waa la gelayaa, safarkeena toos soo wadanaa ilaa iyo Hargele. Waxaa idin leeyahay socod wanaagsan. Halkan waa Afcade, Afcade weeyaan halkan.
Walbahaarka jacaylka, ka jacaylka, sida weeraha geelu ilmahowgu wareega kugu weehanayaaye. Haddii aad wakinayso ood ka wiiqantay duuha wadii aasha kuraade warkaman ka digeene.
Quruxda dhulka iyo rafaadku meel ayay wada yaalaan. Waddada aanu ku safrayno waa mid rafa oo adag sida loogu socdo, balse rafaadka jidka iyo daalka waxaanu ka hilmaamnay cagaarka dhulka iyo udgoonka dhirta. Waxay indhahaygu qabanayaan harooyin buuxa iyo balliyo, biyuhu dhulka ayay waran yihiin. Sidoo kale intii aanu safarka ku jirnay waxay indhahaygu qabanayeen reero waddada ag degan oo xoolo dhaqato ah. Xooluhu waddada agteeda ayay daaqayaan, kamana foga reerka. Biyaha ma ku dhaqaan wejiga? Dhulka biyaha iska waran, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye barwaaqo, barwaaqo waddanku. Waxaa rajaan lacag garaago. Maasha Allah. Dhulka nimcadaa fadhida, barwaaqo, barwaaqo weeyaan, biyaha xareed weeyaan.
Jeliyaye Jamal dulka huyo, jeliyaye hornimo waan ku joogo, jeliyaye Jamaal dulka huyo, jeliyaye hornimo waan ku joogo. Jeliyaye Jamaal dulka huyo, jeliyaye hornimo waan ku joogo, jeliyaye Jamaal dulka huyo, jeliyaye hornimo waan ku joogo.
Halkani waa magaalada Godcusbo. Waxaan soo gaarnay saacaddu markay ahayd 5 saac oo barqanimo. Waxaanu kasii ambabaxaynaa magaalada Godcusbo. Kuma aanan istaagin magaalada. Magaalada Godcusbo iyo Hargeysa waxay isku jiraan masaafo ahaan 30 kilomitir. Kaliya ta 30 kilomitir ayaa nooga hadhay halkii destinationka iyagoo ahaa oo ah magaalada Hargeysa. Saaxiibayaal, alxamdulilah, waan nabad nimid magaalada Hargeysa. Waxaa weeye magaaladeydii. Hadda ayaan soo galnay xaafadii, xaggaas iska tegi doonaa insha Allah. Waxayaan muuqaalkan halkan iskaa soo xidhi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan ku raaxaysateen, waxyaaba fara badan aad kusoo aragteen, hadday noqoto dhaqan, qurux iyo magaalooyin kala duwanba. Waxaa idin leeyahay safarkan waa midkii igu dheeraa intaan safar aan gelay xidhiidha, walow safarkan uu Jijiga keliya una kasoo bilaabanin oo aan kasoo bilaabay markii hore magaalada Harar. Harar baan toos uga soo baxay, Jijiga maalin baan joogan kasoo socday. Marka safarka muuqaalka Jijigun baan kasoo bilaabay, laakiin safarka sida saxda wuxuu kasoo bilowday magaalada Harar, waana safarkii ugu dheeraa intaan dhulka safrayey. Waxaa idin leeyahay saaxiib, waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan ka hesheen. Waan nabad nimid magaaladeeda Hargele. Insha Allah muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan la socda.